Qof dumar ahay, hooyahay, waa dhibanahay. Soomaali Maxamedey, nintii waa isbedele. Nintii aan la jooga ee Daaroodka ahaa, Daaroodka sheeganayay, ee Majeerteenta sheeganayay, ee aan la noolaay, ee aan guursaday, hal sariir waaye waxaa noo yaalay. Joodari kale xataa wuu awoodi waaye inuu soo dado. Anigaa maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo, oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kaloo halta joodariyaa isla seexanaynay, aan kula seexanayay. Wuxuu igu yiri, "Walaalay, wax makuu sheega?" Haa baa dhahay. Anigaa shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Hooyo, ninkii iga baxo ilaahay aan dhahay inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhahay madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyadii weelahadas waxay tiri, "Gabadha aad dilin, maxaa wax maa jira? Gabadha maxaa iga baxu leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka?" Hooyo rabi baa 100-tiisa euro waa ku tuura. Ma rabi yaar 100 euro, ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joos, boolista ku ama oo ku dila ama iga bax, saasoo i dhahay. Dhartii alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii waa taas, boorsadeedii tala waatan, meel aada ma haysto. Marka ay leedahay maalin walba ninaa ii teestaa, haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Marka ay leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u teysadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri. Naagaha qaar, dadka qaar baa iri, ayatoo xaamilaha oo uur leh oo ninta qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaabaa. Familkeygii u wacay, hooyaday aan u wacay, aan ku dhahay ista teemeerso aan la noolaa. Nintii culays buu ii artay, ma fahanta? Nintii maanta waxaana tasfilaysanaynin buu igu suubiye. Walaalkay xataa oo too aabbahay dhalay oo maaragtay mid aabbahay dhalay oo isku aabbe aheen, asagana waxaa ta filanaynin buu igu suubiye. Marta inaa wax walba inta ka caddeeyaa rabaa, ma fahanta? Nintaas haddii Soomaali Maxamedey islaanimo jirto, nintaas hoos hoose waca, waxaad ku dhahdiin gabadhaas madaxeeda sii. Anaa hadhow haddaan ninta la raaco ima dhihi tartiin waa lagu qabaa, waa lagu qabaa, ninta la raacin ima dhihi tartiin. Ani ninta la raaca hadhow ima dhihi tartiin, fahmaysiin? Hadhow yaa lay dhihin naayaa ninta ku qaba aawo, nintaan tale maxaa ula socotaa? Hadhow yaa lay dhihin, yaa lay dhihin hadhow ani waxaa sameeya, hadhow yaa laga daba hadlin. Taas markii laga soo gudbo, ani waa dhibaataysanaa. Nintii maanta wax xun buu igu suubiye. Wuxuu igu suubiyaa idiin sheegayaa. Wuxuu igu suubiye nintii waxaa waaye, walaa ani dhan siyaa u shoodsanaa, xataa hadalka sidaa u dhaho iyo sidaan iigu sheega ma aqaano. Ani dhanba waa shoodsanaa, mafahmi? Yacni meelaa wax ka bilaabay, yacni saa u hadlo ma taranaayo. Adduuntana wax walba waa la arkaa. Maanta ani sharci waa helay, wax walba waa helay. Waxay ku qosqoslayaan dhibaatada igu dhacday, waxay ku qosqoslayaan ninkaa bilaash u raacay oo maanta i dhibaateeyey, waxay ku qosqoslayaan dhibaatada aan sheeganayo. Haddaa qof muslim tahay iyo haddaa qof taalaba tahay iyo qof taala haddaa tahay, haddaa qof muslim tahay ama qof taala aad tahay, bini'aadanimadu kuma jirto qof dhibaataysan ee dhib sheeganayo inaad qosol usoo dirto. Ani waa dhibanahay, ani waa dhibanahay, qof dumar ahay, qof dumar ahay, hooyahay, waa dhibanahay. Dad baa ii soo qoraya qosol, maxay ku qoslayaan? Dhibaataa sheeganayaay, maxay ku qoslayaan? Meesha waxa lagu qosla bini'aadanimada, bini'aadanimada miya? Soomaali Maxamedey, nintii waa isbedelay. Nintii aan la jooga ee Daaroodka ahaa, Daaroodka sheeganayay, ee Majeerteenta sheeganayay, ee aan la noolaay, ee aan guursaday, wuu isbedelay. Waa bini'aadan, haba isbedela, ma xumo. Saata wuxuu ka imaaday shaqo, shaqo ka imaaday. Ani Daarood badan oo icaynaya ugu dhagana arkaayay oo xalay iyo habeen hore iyo laadaraad icaynaya, mafahmay? Way nintii Daaroodka ahaa ee i qabay ee Majeerteenta ahaa ee shalay aan mehersaday wuu isbedelay. Anyway, wuxuu isku bedelaa idiin sheegayaa. Nintii gurigiisaa ku noolaay, shaqo ta imaaday saata. Si habeentii wuu shaqeeyaa moogtaa, shaqo ta imaaday saata. Guriga markuu imaaday, maxaa la dhahaa, guriga uu imaaday, shaqo ta imaaday kadib sariirtoo soo seexday. Hal sariir waaye waxaa noo yaalay, joodari kale xataa wuu awoodi waayey inuu soo dado. Anigaa maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo oo joodari aa ku seexdo, maadaama hal joodari joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kaloo halta joodariyaa isla seexanaynay, aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaaday saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay marka inaan banaanta ista aado, ista soo socdo.
Maxaa la dhahayay, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteyda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmay? Saasaan rabay. Tay marta ninti marta inaa baxa uu aragiyey, maxaa intaa u socotaaba igu dhah. Ninti sarartuu jiifa moogtaa, shaqoota imaada saanta alisay u imaada guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragiyey. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, banaantaa u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha, banaantaa u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiibaayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay, waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi, hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay, aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Oo taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaan ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socoto, taleefantaa ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhahay. Aniga shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan tala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Isagaa asaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhaha, waxaan dhahay, otey, waa ifure, muxumaa idhi, ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaha. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa, waayo biri naagta markii la furayaa dhahay, markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabtaa ee kula degan ee deriskaaga ta soo tici baa yidhi, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ee qolta kuu dhegan degan, ee qolta kuu dhegan jiifo, ta soo tici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa yidhi, dad ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha, oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay, walaaltay wuu qaba waayey taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waayey. Bas kadib nintii markaa saas oo walaaltay wacyo ta qaba waayey, inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleeftuu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleeftu waa qaba laayahee. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeeyo ma haysto, bitaas walaaltaa kula dhashta taleeftu waa qaba laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax, way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba taaleynin, saasoo jeclaystay. Hooyo, waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu dhaha, i furo. Hooyaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha, waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay, walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo, intoo walaaltaa taleefonta qabanayo guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku waca, hooyo, nintii iga bax uu ileeyahay, dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha, madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyadii weelahadas waxay tiri, gabadha dil, maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolta? Hooyaday markay saas dhahday, ani waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaygaa qaatay, boorsadeydaan aan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay.
Yuu ku dilina isdhaa nin ha iga baxdo ku dhaha yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay. Oo iga soo daba baxay, wuxuu igu yidhi 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuro aa cuntada taaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninta Soomaali Maxamedey ninta soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinayn. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinayn. Lacagta anigaa haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay maadaama hadda aan guriga taa burinaya iga tegayso, 100 yuura igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuura igu leedahay oo ku siinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deensada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada iyo maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaabtuu ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 yuuro. Walaaltay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahaa nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, ee inuu ifuro rabaa la hadalaa iri. Walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaaltii wuxuu yiri walaaltii wuxuu dhasee wax u jiraan nintii oo wareystay. Nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhaha mota waa ku furaa, walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, amaanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha walaalow nintii waa ifur rabiyaaye la hadal, waa ku furaa way dhehe inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa way dhahayaa dhaha, way iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaaltii saas dhaha moota. Walaaltii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ta saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ta seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda ma dhihin. Asigana walaaltay iguma furin. Waa nintii dhahaya walaaltaa ii wac waa kugu furaaya inaad ku furaa rabaa. Waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qoltiisa. Weliba qoltii waa ta bixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay intuu taa qabanaya iga furayso gurigaa kuu joodaayo. Asoo guri ii joodi maysid, waa iga baxee u dhaano. Ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista kuwa ama oo ku dila ama iga bax. Saasoo i dhahay. Saas marka ay dhahaan banaanta oo ii soo saara oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefanka qabto aa u dhiibane. Waa furaa ma dhaho, naagta waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, aa saasuu leeyahay. Gurita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa, waa furaa inuu idhaa wuu dafiray, wuu intiray, waa furaa inuu dhahay. Inuu guriga iga saaro wuu intiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha walaaltay ow nintaas shalay anaa kuu teesaday, nintaa wartiisa aamini waa beentiis, nintaan gurigii waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahaye, gurigina waa iga saaraa ku dhahay, Ilaahay baana igu og. Shalay nintaan anaa kuu teesaday walaaltay, adi iguma darin, anaa kuu teesaday, anaa watay, anaa ku baray, anaa igu meher ku igu meherisay. Maantana anigii iyo aamin baan tuuray, maantana anigii oo shala kuu teesaday buu idhaho baabaa iri guriga iga bax, wuu iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas tama mudno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto. Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto. Gurigana waa iga saartaa iri, diinta muslimtana ma qabto inuu guriga iga saarto. Anigoo qof dumara weliba asoo ifurin oo waa ku furaa intay dhaa haddana ifuri la'yahay. Marka waxaan ku dhaha walaalow dee warkaygan aamin, nintaan ani been asaa been sheega, anaa run sheegaa. If hadda waxaa ku dhahdaa baa dhaa gabadha madaxeeda sii, maadaama gurigeeda gurigaadii aad ka soo saartay, meel kale aadday ay leedahay, hortaadii aad ka soo saartay, gabadha fur madaxeeda sii dhahaa iri. Adi walaaltii asaga waa isla hadleen, walaaltii nintii maba i furinbo, walaalteene fur ilaa ma dhahayo ani tuma laho, waayo ani naagta waa furaa ma dhahoobo, wuxuu dhahoobaa le naagta waa i dhibtay, macnaha ma gurigana ayadaa tabaxoos aan xoog uma saarin. Haa, marta ani fur ma dhihi tiri, asigoo ku furaa hadduu dhaha diyaar, markaas fur waa dhahaa, laakiin asigiiba maxaad oo inaa wax ka hadlaysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur ani ilaa ma dhihi tiri. Walaalta saasoo iigu jawaabay. Ee waxaan ku dhaha ninka guriga iga saaraa dhaa walaalkii aan meelaha aadama aqaan, ninta nin oo iqaabo ahaa, dantii daruuftaa shalay u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhahay, gurigoona iga soo saaraa dhahay. Ani been ma sheegaya, qof aan guri iga saarin oo iga saara ma dhahayaan iri, oo iga saaraa iri guriga, ma fahamta, oo iga soo saaray. Intuu i qabiyo inta maalin aan ku mehersanayna lacag ma isiinayn baa dhahay, ma fahmay, lacag ma isiinayn. Marka waxaan dhahay walaal ani been ma kuu sheegaayo, Marka waxaan dhahay, hadduu xataa dhihi waayaa iri waa furaa, hadduu dhihi waayo xataa adiga maa dhahdidaa iri gabadha fur, maadaama gabadha guriga iga soo saaray ku dhoosaaye, qolta uu iga soo saaray ku leedaaye, maa fur dhahdidaa iri. Haddii dee maaragtay adiga dee gabadha haddaa rabtane gurigaada ku celi oo gabadha maaragtay dhibta ka dhaaf, ha dhibin. Haddii aad rabinna gabadha dee fur walaalow, gabadha waa kaa cabanaysaa, waxay ku leedahay jid baan taaganaa, ninta guriga iga soo saaray, qolta iga soo saaree. Walaalkii intaas uu awoodi waayey inuu ninta iigu sheego oo dhibteeda iigu sheego. Ninkina waxyaalo igu sameeyey wuu intiray, inuu waa furaa dhahay, inuu waa ku furaa oo idhaw si bareefad ii dhahay. Walaalkay hortiisa kumuu dhihin, wuu tu intiray. Wuxuu dhahay saas ma dhihin. Inuu guriga iga saarana wuu tu intiray. Beenta taasna wuu qariyey, inuu guriga iga saarana wuu qariyey. Wuxuu dhahay guriga ayadaa ka soo baxday. Marka Soomaali Maxamed ee rafaadtaasaa qabaa. Kadibna ani bastaa iska soo raacay walaalkay iyo nintina waa i furi waayey, gurigana waa iga soo saartay. Waa taasaa dhartii alaabteedii, waa taasaa boorsadeedii, waa taas boorsadeedii talawaatan meel aada ma haysto. Maxaa la dhahay maanta waxaa is dhahay nintaas istala joog, nintan isaan oo iyaalo ii xumeeyey. Maxaa la dhahay, walaaltina nintii madaxeyga waa iiga qaadi waayey. Martii dambe nintii buu iga tegiyey, martuu basta i saaran nintii waa iga tegiyey, mana i furin, gurigiina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaalkii martuu isoo wacay oo si bareefad ii soo wacay, waxaan ku dhaha walaalow adi macaanow maxaa saas ii yeelay? Walaalkay aad tahay, waa ila dhalatay, maxaa saa ii yeelay baan ku dhaha. Nintii guriga oo iga saaraan ku dhahee jidaan taaganaan ku yidhi, ninta maxaa u dhihi weydaa iri gabadha ii fur. Gabadhii shala daruufay kuu raacday, wax la'aan bay kuu mehersatay, gurigaaday kuula joogta bilaash, anaa kuu meheriyey. Maanta gabadhii haddaa nacdo madaxeeda sii, maxaa u dhihi weysaa iri? Ila guriga oo iga saaree tuleeda, maxaa u dhihi weysaa iri? Maxaa u dhahaa oo idhah walaaltii? Walaaltii saas ma dhahayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi maalin walba adi nin maa ii teensanay, maalin walba nin intaa ii teestay uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa iga furmaa i leedahay. Saas walaaltii saas i dhahaya. Markaasaa intaan qoslaan tuuri, aboo maxaa saas iila hadlaya baa dhahay. Maanta soo sharaftuuma ahana iri adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninka haddaa iga furku dhahaa iri, ninka asagaa isku tee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahaya aniga asa ninta waa isku wanaagsaneynaa iri, waa isku wanaagsaneen. Laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedelo ebelba waa laysta furayaa iri. Markaa ay leedahay iri maalin walba ninaa ii teestaa haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Markaa ay leedahay iri naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri walaalkood ninta maba u deysadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri naagaha qaar. Dumarka qaar baa iri ayatoo xaamilaha oo uur leh oo ninta qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh baa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri aboobow nintaan isii, taasuna ma xumaa iri. Hadduu nintii aan isfahmi weynana si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri aboobow nintii waa ifuraa, waa ku furaa uu leeyahay, iga fur.